Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, waa anoo Xaawo Axmed Maxamed iyo Maxamed Xasan iyo mar kale iyo barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa kaalinta haweenka Puntland ay ku leeyihiin shirkadaha dalka ka shaqeeya. Haween qaabab kala duwan shirkada uga howlgala ayaa barnaamijkeena kala qaybgelaya.
Waxaan dhex galaa bulshada ama magaalada markaas aan ku suganahay. Waxaan daabacdaa istiikaro anoo dadkii fahansiinaya bal qaabkan aan u shaqayno sida uu yahay.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada ganacsiga, ha ka baqinina, waa horumar, waa xadaarad.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Eedda horta ogda miihiiniuna daddeyn shalqaado haddina ogda wala liin dhiibo walaa fara guud oo intii ayin.
Eedda waa run, dad wax kala daynsada ma nihin.
Waa baadayskii xiisaha lahaayee Talo iyo Tacab oo barnaamijka qaybihiisa kale aada uga bogan doontaan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Aynu gudagalnay. Inta badan kaalinta haweenka Puntland ay ku leeyihiin shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa la sheegaa inay aada uga hooseyso marka loo barbardhigo tan ragga. Saas oo ay tahay, waxaa jira haween faraku-tiris ah oo boosas la taaban karo kasoo muuqday dhinaca ganacsiga iyo weliba shirkadaha dalka. Sacdiyo Axmed Faarax waxa ay qeyb ka tahay haween ku midoobay shirkad ganacsi oo dalka dabadiisa ka keenta dahabka, Puntlandna kuleh gooba lagu gado sida Boosaaso iyo Garoowe. Inay aada ugu riyaaqsan tahay ka qayb ahaanshaha shirkad dalka dabadiisa wax ka keenta oo gudaha dalkana ku iibisa. Waxa ay faraysaa in haweenku ay kasoo baxaan guryaha kuna dhiiradaan sidii ganacsi looga samayn lahaa. Sacdiyo oo goobteeda shaqada ku sugan ayaan waxa aan ku waraystay halkaasi.
Waxaa igu dhaliyay, walaal, inaan businesskayga kor u qaado, inaan ballaariyo oo meelo badan gaaro, sida bulshaweynta Soomaaliyeedba dhaqanka ay u tahay. Dee waad dareemi kartaayoo sheerkuna waa wax wanaagsan, faa'iidooyin badan baana laga gaaraa iyo maxaan kuu sheegayay, horumar badan. Waa shirkad wallaahi waxaanu ka koobannahay saddex gabdhood, waana waxaan keensanaa dahabka, waxaanu u dirsanaa meelo kala duwan sida Hindiya, Sangabuur, Dubay intaba. Jimlaan ku bixinaa, tafaariikhna waa ku gadnaa, annagaa miisas aan ku shubana leh, bulshadaan anaga iibsata.
Adiga marka laga yimaado inaa alaabta keentaa sheer ku tihi, maxaa kusoo kordhisay hadday fikir noqoto shirkadda aduu aa kusoo kordhisay?
Waxyaabo badan baan kusoo kordhiyay aniga Sacdiye ahaan. Waxaan kusoo kordhiyey jewelryga gabdhaha isku sharaxaan, sida silfaha, sida kuusha, sida u taqaanidba oo dumarka Soomaaliyeed ay dharka ku maajgareeyaan, jewelry kale oo isagana dahab dila la yiraahdo oo dahabka u eg. Waxyaabo badan baan kusoo kordhiyey.
Ilaa intee la ka shaqeysaa shirkaddu, intee gaadhaa gobol?
Wallaahi hadda waxay ka shaqeysaa Boosaaso iyo Garowe ku eg. Nairobi inaanu xarun ka samaysano haddii dhaqaalaha iyagu noo awoodo, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, local Soomaaliya oo dhanba inaan gaarno aad ma u danaynayna.
Maxaa iska bedelay dhaqaalihii kusoo geli jiray markii aad sheer la noqotay haweenkan kaleeta ee dahabka iyo markii aa keliga ahay?
Wallaahi wax badan dee waa dareemaysaa, gacmo isdhaafaa galad ka dhalataa tirahdaa Soomaalidu. Wixii la isu keeno wax badan baa kasoo baxa oo muhiim ah, hadday tahay talo, hadday tahay dhaqaalo. Markaan keligay ahay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya, maasha Allah, dhaqaalahaygu wuu kobcay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada ganacsiga, ha ka baqinina, waa horumar, waa xadaarad. Qof kastana ganacsigiisa isagu si u horumariyo ayuu u horumaraa. Maantana Soomaalida waxa weeye marxaladeedu waa iska adag tahay, noloshuna waa iska adag tahay. Ha la wada shaqaystaan leeyahay, guryahana ha laga soo baxo, ha la isku wato xaaladda guri iyo xaaladda ganacsiba.
Way mahadsan tahay Sacdiye oo barnaamijka marti ku ahayd iyo Maxamed Xasan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda.
Dhinaca kalena waxaa jira haween ka shaqeeya shirkado caan ah, kuwaas oo ka howlgala boosas muhiim ah oo bulshada loogu adeego. Hani Cabdulqaadir waxa ay qeybta maalgelinta u qaabilsan tahay bankiga Dahabshiil. Qaybtaasi ayaa adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah in lagu maalgeliyo dadka ganacsigooda uu soo gorayo, gaar ahaana haweenka. Hani oo ka sheekaynaysa kaalinteeda shaqo ee ay ku leedahay bankiga ayaa waxaana dhex martay sheekadan.
Bismillahi Bismillahi raxmaani raxiim. Abay, aniga Hani Cabdiqaadir Cabdiraxmaan baa laydhaha, saan kuu sheegay. Waxaan ka shaqeeyaa bangiga Dahabshiil. Waxaan qaabilsan, waxaan joogaa qeybta microfinansiga oo ah qeyb loogu talagalay dadka danyarta ah in lagu gacan qabto. Qeybtaas waxaan u ahay maamule. Qeybtan waxaa u joogaa xafiiska Boosaaso, qeybtaasaan maamulaa. Bulshada qeyb waxaan u dhihi karaa xudun ah baan u joognaa oo aanu muhiim ah, maadaama ay tahay qeybta maalgelinta oo aan garab qabano dadka danyarta ah oo u baahan maanta in la garab qabto oo maxay ahayday la taakuleeyo, weliba dumar u badan. Maadaama anigu dumar ahay, aan dareemi karo meesha qofka laga caawin karo uu yahay dumar, oo maanta dadka gacanta ina ku hayaa hooyooyinka. Si kastoo aabe maanta inoo maamulo oo wax inoo taro oo wax inoo siiyo, haddana waxaa guriga maamulaysa oo haddana dakhligeeda iyo nolosheeda iyo cimrigeeda gelinaysa hooyo tahay. Dumar baa u badan dadka maalgelinta siino. Marka aniguna dumar aan ahay oo la dareemi karo waxyaalaha ay baahidooda iyo asalkooda oo xataa ay
Inta badan waxaa la yidhaahdaa haweenku kuma badna ee shirkadaha noocaas oo kale ah. Ee maxaa kusoo kordhisay shirkadaasi, adiga oo ka hadlaya kartidaada iyo waxa aqoon leedahay?
Dumar baa u badan dadka maalgelinta siino. Marka aniguna dumar aan ahay oo la dareemi karo waxyaalaha ay baahidooda iyo asalkooda oo xataa ay ka fiican tahay hadda booska marka anigu hadda aan joogo iyo inuu wiil joogo. Dumar maadaama u badan yihiin, xogtooda iyo danahooda iyo waxyaalaha u khaaska waxay ku fiican yihiin dumarka u sheegtaan. Marka waxaanba ku ammaanan karnaa oo ama ku ammaananahay inaan nahay dumar wixii iyagu ay tabayeen ay u sheeganayaan, meesha wiilka xoogaa ka xishoonayaan inay waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan ay u sheegtaan. Kolley positionka in lay doorto, lay gaarsiiyo, waxaan ku malaynayaa dee qofka ina kartidiisa iyo dadnimadiisa inuu awoodi karo meeshaana kasoo bixi karo inaad ku mutaysatid. Qof kastana, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, wuxuu boos ku tegi karaa waa awoodda uu isaga uu aaminay iyo haddana kartida uu isagu la yimaado. Marka anigu kolley waxaan dhihi karaa, maadaama aan booska maanta joogo, weliba aan jeclahay xataa meel ka sareeya inaan tago, inay ay tahay dee kolley kartida iyo dadnimada ay igu xusheen.
Mase jiraan hablo kale oo ka shaqeeya islamarkaasina boosaskaagaasoo kale jooga?
Walaalay, alxamdulilah, bankiga Dahabshiil waxaan ku ammaanayaa hadda waxaa jira gabdho badan oo ka shaqeeya faracyadiisa ee Soomaaliya oo dhan. Kolley waxaan ku ammaanaa inay yihiin bangiyada hadda ama kambaniyada Soomaaliya jooga oo ugu gabdhaha shaqaalaysiinta badan. Marka iyagana way ku mahadsan yihiin maadaama ay gabdhaheena u sameeyeen fursad ay ku shaqeeyaan. Marka way ka shaqeeyaan, haa, gabdho badan baa ka shaqeeya xafiiska, karti badan oo iyaguna boosas fiican ka jooga. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waxaa ugu baaqayaa in ay qof kasta fikirkiisa uu ka miro dhaliyo, in ay shaqaystaan, in ay meel kasta way ka shaqaysan karaan. Wixii Ilaahay inoo baneeyey, diinteena inoo banaysay, laynama dhihin ha shaqaysanina.
Waa ay mahadsan tahay Hani Cabdulqaadir oo u warramaysay Xaawo Axmed Maxamed oo barnaamijka si toosa ila tabinaysa. Aan usoo noqono khabiirka Samsom. Waa dhegaysatay ee Sacdiyo iyo Hani oo ka dambeysay.
Haddaan ku horumaro labada gabdhood hadda aan dhegeysanaynay, Saynab oo ah gabar ku jira shirkad gabdho kale ay yani wadaagaan oo keena dahabka, waxaan leeyahay waa fikrad muhiim ah oo wanaagsan oo horumar u ah bulshada iyo khaas ahaan dumarka, maadaama ay yihiin gabdhihii sheer oo yani la tartamayaan maanta raggii oo ay dahabka keenayaan noocyadiisa kala duwan, gawaaridii keenayaan. Waxaan leeyahay waa fikrad aad iyo aada muhiim u ah oo horumarna aan ku gaari kartaan. Ganacsiguna sidiisa wuxuu ku khayr badan yahay, yani ku faa'iida badan yahay, yani sheer inuu yahay ama adad wax la wadaagtid, sababta markaa keligaa aad tahay yani caqabada badan baa kusoo food saaraya. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta maanta markay meherad kuu furan tahay, keligaana aad tahay, haddaad xanuunsatid yani meheradaada way xirmaysaa. Laakiin haddii aad yani dad haysatid kula shaqeeya, yani booskaaga waxaa buuxinaya qof kale oo sheerka kula ahaa oo yani uga fakeraya sida hantidiisii. Laakiin haddii hantidaada qof kale aa u dhiibatid ama sheer kulahayn waxna kulahayn, dee way burburaysaa. Laakiin qof sheer kula ah markaad u dhiibatid hantidii, yani booskaagii buu buuxinayaa. Wax kasta hore wixiina horumar bay gaarayaan. Hani sidoo kale iyana, Hani Cabdulqaadir oo ka shaqeysa Dahabshiil, waxaan leeyahay maasha Allah, waa yani waa kudayashay mudan tahay. Maantana dee horta meesha hore aan joogi jirnay ma joogno, oo maanta gabdho badan baa laga helayaa deegaanada Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba oo ka shaqeeyo shirkadaha ku badan. In badan in badan 10 sano ka hor waxaa laga yaabay jir wax yar bay ahaayeen, laakiin maanta meel fiican bay ka joogaan. Waa shirkad if iyo aqlila maanta shirkad aan gabari ka shaqayn, majority yani gabdhuhu way ka shaqeeyaan shirkadaha. Waana qodob muhiim ah weeye oo shirkadaha waxa macmiil u ah, customer u ah, waa gabdho oo ugu badan. Customerka ugu badan shirkadaha waa dumar. Yacni dumarka haddii ay helayaan qof dumar ah oo booska u fadhiya oo u adeegaya, yacni waxaa la dhihi karaa waa fursad muhiim ah.
Oo gabadha waxaa laga yaabaa macmiilka wax badan aysan u sheegan karin ninka ragga ah inay u sheegan karto gabadha u shaqaynaysa oo booska u joogta. Hani iyo inta lamidaba, ku dhiirada inaad bulshadeena u shaqaysaan, aqoonta laydin barayna aad ka turjuntaan, ayna guryaha la fadhiisan si aa baahideena ugu haqabtirataan.
Way mahadsan tahay khabiir Samsam oo stuudiyaha inagula sugan. Waynu usoo laaban doonaa barnaamijka, qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijka aad dhegaysanaysaan waa Baraaruga Haweenka. Halka aad ka dhegaysanaysaan waa Daljir Soomaaliya, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Waa hagaag. Albu Xuseen Xasan waxa ay qeybta suuqgeynta u qaabilsan tahay shirkad keenta alaabaha elektroniga ah ama ku shaqeeya korontada oo lagu magacaabo Alfa Taj, waxaana horey uga soo shaqaysay shirkado badan oo ay ka mid tahay Dhaweeye oo gawaarida tagsiyada ah ka shaqaysa. Booska ay u qaabilsan tahay shirkadda hadda ee ka howlgashona waa suuqgeynta. Waxa ay sheegtay in muddadii ay booskaasi ka shaqaynaysay ay dad badani shirkadda macaamil la yeesheen, maadaama ay tahay qof dumar ah oo ka suuqgeyn wacan ragga sida inta badan la aaminsan yahay.
Xabiibti, magacaygu waa Albo Xuseen Xasan. Waxaan horey uga soo shaqeeyay shirkado badan oo kala duwan. Haatan waxaan ka shaqeeyaa company la dhaho Alpha Tech oo ku yaala qeybo badan sida Hargeysa oo kale, Laasacaan oo kale, Burco, Wajaale, Garoowe iyo meelo badan aanu jecelnahay inaanu hadda ka furno. Diyaar xabiibti, qeybta xisaabaadka baan joogaa. Waxaan ka ahay shaqaale ka mid ah ee kambaniga oo ka shaqeeya. Marka qeybtaasaan xabiibti u qaabilsanahay.
Sababta lagugu igmaday booskan maxaad is leedahay?
Waxaan isdhihi karaa qofka hadduu meelo badan uu xaaway uu kasoo shaqeeyey, shaqadiisana la arkay, dadku way arki karaan oo way isdhihi karaan dee qofkani shaqo wuu qaban karaa. Markaa xabiibti, waxaan isdhihi karaa dee shaqo la ii idmaday aan arkay inaan kasoo bixi karo, taasaa laygu idmaday.
Waayahay, marka sideebaad markaas u aragtaa inaad booskan aada shirkadda ugu jirto?
Xabiibti, wallaahi waxay ila muuqataa horta xabiibti si qurux badan bay ila muuqataa inaan booskan joogo, aanan kambanigan ka mid ahay shaqaale ka shaqeeya, haddana aanan keligay isku koobayn, weliba aan jeclahay inay gabar walba oo Soomaaliyeed oo aniga ila mid ah ay noqoto gabar dee shaqaysa oo loo idmado boosaskan oo kale inay ka shaqayso. Xabiibti, haa, horta anigu waxaan ahay qeybta marketingka baan aada ugu fiicanahay. Markaa xabiibti, qeybta suuqgeynta, saleskaas hadday noqoto iyo dee shaqaale caadi oo customerkii qancin kara oo dadkii u shaqayn kara, intaaba waan isku ogahay inaan Xabiibti, tallaabooyinka aan qaado inta badan waxaan dhex galaa bulshada ama magaalada markaas aan ku suganahay. Waxaan daabacdaa stiikaro anoo dadkii fahansiinaya bal qaabkan aan u shaqayno sida uu yahay. Hadda xaawi, haddaan faahfaahin yar kaa siiyo, annagu kambanigan wuxuu ku shaqeeyaa one year damaanadu dadka bixiyaa uu siiyaa. Waxaan isdhihi karaa dee waa horay ma aysan iman Puntland kambani saasa, waayo shaygii aad gadatay baa waxaa lagu siinayaa sanad gudahood damaanada, taas oo ka dhigan hadduu shaygii kaa xumaado in sanad gudihiis dib lagugu bedelayo, taasna aysan horey ugu jirin. Taasaan horta aada ugu faraxsanahay xabiibti.
Waayo, marka kambaniga maadaa ka shaqeeya mise gabdho kale?
Xabiibti, aniga iyo gabdho kalaa ka shaqeeya. Horta kambanigu meelaha badan uu ku yaalo waxaa ka wada shaqeeya gabdho oo shaqaale ka wada ah, gabdho keliya. Taasna horta markaan kambaniga ka shaqa bilaabay aad baan ugu sii farxay. Taasna waxayba ka mid tahay in gabdhihii la siiyey shaqo ay ka shaqayn karaan oo markaa dee duruufahoodii, baahiyahoodii ay ku dabooli karaan. Farxadna ay tahay inaan aragno dee gabar shaqaynaysa, inkastoo ayse gabdhuhu hadda aysan meel walbaba aysan door muhiima ku lahayn oo laleeyahay waa gabaro, aysan dee sidii ragga aynan u shaqaynin haddeer.
Way mahadsan tahay Alba oo barnaamijka ka qayb galaysay.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin hooliyo maalay dhaqdaan.
Haatanna waxaynu eegaynaa Axmed Cabdinuur, waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe. Waxa uu aaminsan yahay in haweenku ay leeyihiin karti ay ku shaqaysan karaan, islamarkaasina ay kaga shaqayn karaan goobaha muhiimka. Axmed xaaskiisa waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka shaqayso shirkad. Haddaba waa kan Axmed oon Garowe kula kulmay, sidaan ayuuna iigu waramay.
Dee nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii koobaad baa ganacsata ahayd oo shaqayn jirtay, Khadiija bint Khuwaylid baa shaqayn jirtay. Hamaya dee tiirarkii islaamku u waaweynaa isku taagay waxaan maya inuu ahaa, haddaanan khaldanayn, ganacsigii Sawjadigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ganacsigu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Dumarka in la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo aad bay u mudan yihiin, waayo 30kii sane ee Soomaaliya burburka sokeeye ay ku jirtay, ay burburka ku jirtay ee dagaalada sokeeye, waxaa la odhan karaa 60% halka keliya ay Soomaaliya ka kabantay ama ay cadow waxa weeye dee kaga aysan cadow uga jabin ama maanta meeshka la taagay soo gaadhsay waa haweenkaan dhihi karnaa 60%.
Adiga gabadhaada ma shaqey?
Haa, ma gabadhooda shaqaysa.
Waayahay, halka ay ka shaqeyso markaa ma ka mid ahayd adigu dadkii ku dhiirigeliyay ee kula taliya?
Waxaa laga yaabaa raggu sidooda banaanba inay ku kala duwan yihiin qofka dumarkaa marka ay waxa weeye shaqadoonka tahay, ama tusaale xaaskaagu markay shaqadoon tahay, inaad raggu kala duwan yihiin baa dhici karta. Anigu aad baan u dhiirigeliyey, waana is garab taagay, haddana waa garab taaganahay. Dee waana wax guriga iyaga iyo reerka iyo qoyska usoo kordhay weeye shaqadeedu.
Markii ay shaqada bilowday iyo haddeer maxaa iska kiin bedelay?
De waxaan iska kaaya bedelay haddaan su-aashaa soo koobaba, de hadda waxaan nahay qoys labadii qof ee ugu waaweynaa reerka ku tiirsan yahaadoo.
Waa mahadsan yahay Axmed. Waxaan kusoo noqonaynaa mar kaleeto khabiir Samsam oo dhegaysanaysay iyagana. Maxaa kaaga baxay, Samsam?
Alba waxaan leeyahay walaale, waad mahadsan tahay Alba Xuseen. Yacni waxaa tahay role model wax qof ku dayasho mudan oo gabdhuhu ku dayan karaan. Way yacni Soomaalida waxay u badan tahay markay arkaan qof ficil sameeyey in badan way ku daydaan. Horena usii soco. Yacni marketinga iyo waxyaalaha financiga iyo waa shaqooyin aad adag. Aqoonteeda bay leedahay, kartidii bay leedahay. Waxay noo sheegtay inay Alpha Tag ay ka shaqeyso, yani kuwa kaloo badan ay kasoo shaqeysay, haddana ay gabdho la shaqeeyaan. Marka maasha Allah, kaalin fiican bay bulshada ugu jirtaa. Waxaan leeyahay hore u soco walaal, waa ku mahadsantahay aad shaqadaada u haysay bulshada. Ninka ragga ahi inuu gabadhiisa ku dhiirigeliyo inay shaqaysato oo cilmiga ay baratay aysa guriga la fadhiisan, ay bulshadana uga faa'iideyso, qoyskeedana uga faa'iideyso, waa wax muhiim ah. Walaal, walaal ku dayasho mudan baa tahay, Allah ku barakeeyo. Naftaada waxaad la jeceshahay baa le walaalkaana la jeclow. Naftiisa horumar buu la jecel yahay, gabadhiisana horumar buu la jecel yahay. Mid kastana waxaan jeclahay inuu horumar la jecel yahay, maadaama uu gabadhiisa ku dhiirigeliyo inuu ogolaaday in ay ka shaqeyso shirkadaha oo ay bulshadeeda u shaqeyso. Mid badan ragga Soomaaliyeed yacni kuma dhiiradaan gabdhahooda inay ku dhiirigeliyaan shaqada, laakiin hadda waynagu soo badanay insha Allah. Wax badan baan fahanay, wax badan oo yacni awal jahal aan ka ahayn baan baranay. Duni kastoo horumar dhana waxa horumariya waa dumarka oo heergaarsiiya.
Way mahadsan tahay Maxamed. Oo haatana waxaa lasoo gaadhay xilligii aynu dhegeystayaasha u kala bixi jiray maadayska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab, oo toddobaadkana qeyb kale oo xiiso badan ay inoo hayaan jilayaasha maadayska.
Salaamu calaykum, Mariinaysa ka barideen.
Wanaag baanu ku barinaye, cimri dheeridaah.
Hee, maydhi?
Iminkada adigan kugu soo socday oo aan shalmadda kuu soo qaataye, ma niyaddaydaad ku jirtay?
Aniiba marwalba suuqi dheeray anan dareerow niyadda kii gobode.
Oo suuqa sawdigii hortayba u adeeg iman jiray, eeddo.
Eed Ilaahay ku obsoy, miiskii yaraay xaniignag naftiiba noo batay.
Eedda, saaka ganacsi looma jeedee, hawlo kalean u socdaye.
Haye, hadhiba ma jara.
Ninkii Cabdi ahaa gacan buu ka dhaawacmay oo muddo muu shaqo tegin.
Bismillaahi, sawal andeereen jabay may?
Maya, wax weyn ma qabee, dhakhtarkunbuu tegayoo waana la soo sawiray, dawana wuu u soo qoray.
Ma jabna ma ahaa mase juglay deerti?
Jug xooga unbaa gaadhay.
Iin waranba ma i weydii lahayte?
Waxaan kaa rabay waxaan carruurta dabka u saaro inaad maanta isii amaahiso.
Eedda horta ogda miihiini una dad deenshal qaadado, haddana ogda wala li'in dhiibo walaa fara guud yo inti eyin.
Eedda, waa run, dad wax kala daynsada ma nihin.
Markun eedda idaakiin ku qaaday haano raashin eh tumunku kungno haano dhanaanisenka dhag.
Khayr Allaha ku siiyo eeddo, sow suuqii uma sii socotid?
Maryanay, maxaa meeshan keligaa ku dhigay? Koobabkan maad si fiican u maydhid waabaad ku dul fikiraysaa.
Cabdiyow, aan daaradan kaaga laydhsadee meel iska fadhiiso, koobabkanina wax laga maydha ma leh.
Waa ayo ciddanaad kolba wacaysaa? Bal horta halkan soo gal.
Cabdiyow, anigaa isku yara buuqsane, firaaqa may siin kartaa?
Bismillaah, waa maxay welwelkan iyo walaacan kaa muuqda saaka?
Oo maxaanu walaaci waayey? Intaad i soo fadhiisiisay oo aad adna soo fadhiisatay baad ku leedahay walaac, walaac, walaac. Oo maxaanuu walaaci weyne?
Oo haddaan soo fadhiistay, ma ogaan baan isaga soo fadhiistay? Sow qadar aan layguma dhicin?
Waa saxe, hadduu adiga qadara la kugu dhacay, aniga maxaa igu dhacay?
Horta Maryanay, miyaan ku hagraday?
Iminka waadigan adiguna soo fadhiistaye, bal maxaan carruurtan dabka u saaraa?
Ka waran haddii aan sariirta aan ku seexanno aan iibino?
Oo maxaad u iibin? Maxaase lagaa siisanayaa?
Wixii layga siistaba waan qaadaynaa maanta.
Waaryaah, waa ninka sariir la'aan iyo lacag la'aan hana dhigin.
Waayo.
Cabdiyow, waa Caliye.
Soo gal. Waar iska warran.
Waa Khayre, sidaad gacantii ka noqotay?
Waa alxamdulilaahi, Caliyow.
Waariyaahe Caliyow, oo ninkan gurigiisiina ma kaga daba timiday?
Dumaashi, maxaa dhacay? Waan idin soo booqdee.
Hayaay Caliyow, shayddaanka gurigan ku jiraaba waa adiga. Ilaahay haddaad nabad ka doonayso, gurigayga ii nabadgeli.
Muxuu ku dhex jira ayaad ka sheekaynaysaa? Naaxishood oo guriga dib ugu noqo.
Haa, dee wuu ku amraaye ninkan. Haddaad rabto adigu bannaanadaa dee ugu tag, gurigayga aniga ha ii ammaan geliyo.
Dumaashi, shayddaanka iska naar, kollay booqasho baan u socday.
Naawaadna ceebaynaysaa saaka. Maxay tahay waalidani?
Cidday waalidu hayso waa la garanayaa.
Naabal orodoo horta aqalkaaga gal. Saaka inaanad qumanayn waabaan ku arkaay.
Dumaashi, raalli haw. Cabdiyow, adiguna raalli haw oo sidaa u hadlin.
Caliyow, ammaanka ma noogu dadaali karaysaa?
Alla way hooyo, ma maantaan dhakhtar ku geyn kari waaye.
Yaasmiin hooyo, waa duhure, markaad tukato qur-aanka akhriso, walwalku ha ku daaye.
Haye hooyo, weelashaan maydho.
Caafimaadkana Ilaahay baa hayee, aan qur-aanka akhrino, Ilaahay baa awoodda leh.
Maanta waa adigaa igu dul xanuunsaday, biilkii guriguna waa gabaabsi, cuntadiina way sii yaraanaysaa. Ilaahay baynu leennahay.
Waa sidaa hooye, waan kuu ducaynayaa annee, Ilaahay baa farash khayr noo furi doonee, isdejiyuun.
Hooyooy, noloshayda habeenkumaan seexan inaan dawadaada waayi doono.
Faysalow, Faysal.
Hee hooyo, jamaca masaajidkan ku socdeeyey.
Maad u dhiibtid Yaasmiin 60kii dollar waxaa ku soo saartee?
Hooyo, waxaan doonayaa inaan shaqo yar ku abuuro.
Shaqo sideeya?
Xadhkaha galalka moobilka, sida kuwa lagu dabeeyo, ka lagu dhegaysto, waxaasoo dhan baan doonayaa inaan soo iibiyo, kadibna aan dib u sii iibiyo.
Nin yahow, khasaare kale taaguma haynee, ku biilo reerkaaga, adiga iyo xaaskaagu isku dabera.
$60 mobiil bay noqonayaan, berriba way dhammaanayaane. Markay dhammaato maxaanu samaynaynaa?
Markaa ma inaad deyna gelisaad rabtaa? Iminka dayn cidinuguma lehee, beriiskeenun baynu ka warwaraynaaye.
Waxba lama sharaysta Yaasmiinay, bilow ganacsi fiican ii noqdaa.
Mar walba muran iyo hadal wadi maynee, ku biisha nin yahow reerkaaga.
Faysalow, xaaskaagan guriguun ku jirtaa maxaad ugu odhan weyday? Goonniha iska dhigina, dadka soo dhex gal.
Mayadaa u haysataba inay guriga ka mid tahay, miyay isfaquuqi lahayd?
Haye, anaa u sheegaya.
Halow, sooma nabad qabtid? Haye, waxaan islahaa ballankii xasuusi. Haye.
Waa iyo hooyo, yaa kula hadlaya?
Waa macaamiishaydii hore oonu ballansanayn. Sowma tago hooyo.
Yaasmiin, ballanta wakhtigeedii ha ku imaado. Igama soo daahin abaayo, maxaa cabaysaa, shaah mise sharaab?
Sharaab qabow wixii la hayaba. Waad ku mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay la kulankaaga. Macmiisha badankeedii warba iskuma hayno.
Waan ku tabay Yaasmiine, dhowr jeeraan soo maray meheradaada oo xidhan. Markaas maxaa u xidhay?
Wallaahi qadar alluun baa dhacay walaalo, waa tii hantidiiba iga degtay.
Salaamaad abbaayo, see wax u dhaceen?
Alaab baan dirtay, markabkii alaabta ii saarnayd waa kii degey, inankaygii yaraana wuu aroostay, dabeedna dukaankiiba uu kacay walaalo.
Alla abbaaya, hawl weynaa kugu dhacday. Salaamaad. Hadda maxaa yeeshay, see wax u qabtaan?
Dee maxaan yeeli, shaqa raadis uun baan baryahaaba ku jiray, howlahayguna aad bay iskaga adkaayeen maalmahanba.
Wallahi waa arrin adag Yaasmiine. Maxaa rabtaa hadda inaad qabatid oo ka shaqaysid?
Shaqo kastoon helo maanta waan qabanayaa walaal.
Waxaan garanayaa gabar dukaankaaga camal haysata, inkastuu kaaga ka weyn yahay. Shaqaale inay raadinaysay, isagu waa wacaaye.
Khayr Allaha ku siiya, garaac walaal, duca kugu dhacday maante.
Ma qabanayso, laakiin waa ku celcelinayaa. Xataa haddii ay shaqaale hayso, waxaan ka dhaadhicinaya inay shaqo ku siiso.
Khayr hel walaal, waad ila soo hadli haddii Alla yidhaa, aduun baan kaa war sugaya.
Haddii kale waxaan u tii rabnaaba berri toole uun, bal ka warran, aday kugu xidhan tahay.
Walaal, sidaasaaba ka wanaagsan telefoonka.
Haddaba haddaan dukaankaaga hortiis ku ballanno, maxaa ka qabtaa?
Walaal, hoteelka waama ku ballannaa.
Abba Yaasmiin, maxaa ku jaban haddaan dukaankaagii hore hortiis ku ballanno?
Jaamacow, iga raalli ahow, aad baan kaaga soo raagay. Dukaankaa mashquulkiisu igu yaro badnaayo.
Ahlan, soo dhowow Isir, dhib ma laha, waan dareemi karaa mashquulka ganacsiga.
Oo ma waxbaad daabacanaysay? Dhammayso, waan ku yaro sugay.
Dhib ma laha, waaban dhammeeyey. Haya, soo fadhiiso Isir, warkaysii.
Socod iyo xisaabun baa lagu jiraa, Jaamacow.
Maanaa tidhi Isirey, mise wejigaaga maanta furfurnaanta kama muuqato?
Jaamacow, been maad sheegin, hablihii yaraabaa igu dhib batay, korintoodiiba weynidoodaa igaga hawl badan.
Isirey, carruurta korintooda waa hawl, kuwa keligood la korinayaabana way ka sii xag jiraan. Maxaa ka soo kordhay hablaha?
Wax allaala waxay doonaan bay samaynayaan. Odaygiibay kolba meeshaan jooga keenayaan. Iyaga la kulmaan idhi, mabase i maqlayaan.
Waa Ikraan baan u malaynaya qofka waxaa samaynaysaa adna ku hawlaysaa.
Haa, fariid diiran weeyaan, laakiin marmar bay xoog uga badbadinaysaa, khaladaadkeedii baaba batay.
Adigaas dhalay, sidaaday fariid u tahay. Waa dhallinyaro, way isbeddeli doontaa. Adna ha u bixin.
Cadhaan kaga soo tegay iminka.
Dhallinyaradu xilligaa markay gaadho way iska hawla badan yihiin. Igraahna waa gabadh aad u madax adag, wayse isbeddelaysaaye iska dulqaado.
Jaamacow, maalin walba warkii hore ka daran bay ii keenaysaa. Madaxanuun baan ka qaaday sheekadooda wallaahi.
Istaji, biyaha nacab. Waan dareemi karaa, hooyo adag baad se tahay, waanad ka bixi karaysaa kol haddii aad soo korisood halkan soo gaadhsiisayba.
Waa runoo soo gaadhsiiyayey, dhib uunbay iminka la soo baxeen.
Dhibka waad ka bixi doontaa insha Allah, iyaguna way ku fahmi doonaan. Cadhada badan iska yaree.
Waa runtaa markay weliba habla yihiin, laakiin kollayba carruurtaad keligaa korinaysaa aad bay u hawl badan.
Hadalkaasu dhab weeyaan. Amba carruur baan keligay hayaa. Xaaskaygii siday u geeriyootay ilaa iminka marna ma yara hawshooda.
Aad baan uga xumahay Jaamacow inaan ku xusuusiyey xaaskaagii geeriyootay iyo dhibaatada carruurta.
Waxba ma laha, waan ka soo kabtay dhibaatada xaasla'aanta markay carruurtii taaba galeen.
Been maaha, waynu u samraynaa, horena waynu ugu soo samirnay.
Iga raalli noqo Isray, hawshii aad iigu timiba waan ku ilowsiiyey.
Raalligelin ha bixin, anaabay tahay inaan kuu mahad celiyo, waayo anaabaad iga hadashiisay oo culayskii saarnaabaa iga yaraaday.
Mar walba waynu wadaagi karnaa dhibaatooyinka guud iyo kuwa gaarka aba. Marnaba hay mahad celin fadlan.
Mahadsani Jaamac, qof wanaagsan ayaa tahay.
Hawsheennii haddaynu gudagalno, dhismihii aad doonaysay laba nashqadood baan ka sameeyey, waa kuwana bal eeg.
Waa laba nashqadood oo aan kala dhicin.
Ma kala dhacaan, laakiin lacagtaa kala yar badan. Nashqadeebaad qaadan?
Naga dhaaf hoonka badan.
Fur albaabka.
Naga tag, waxaan furayna ma jirtee. Fiiri, meeqa gooraa hoonka ku celcelinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Duudaasunbuu hayaa maanta dhan.
Waar maad naga furtid albaabka, Warsame?
Intaa hoonka saas u garaacaysa albaab la furaayo ma jiro.
Kaale Jaamac, muxuu kuu dhegaysanayaa qofkan adiga waardiyaha kuwa, mise waanu ku maqlay?
Ma aqaan, miyuu daalan yahay, miyuu xanuunsan yahay? Markiisii hore sidan ma ahayne. Waaryaa Warsame, bal fur albaabka.
Adaaba kibriya ninkan kuu shaqeeya ee sidan u dhaga adaygaya, maan fahmin.
Taagnaada ilaa cawada, taagnaada.
Waar bal kaalay, maxaad la guuxaysaa? Kaalay, shayddaanka iska naaro.
Shayddaanka iska naar aanay leedahay. Shayddaanka naagtan baabuurka kuu saaran mooho.
Allah Allah, bisinka! Waar waa maxay waxaan waalani?
Waaryaa Warsame, kaalay, ha socone. Isir wax ma ku gaadhay?
Waa mahadsan yihiin kooxda maadeyska ee Talo iyo Tacab oo inoo soo diyaariyey qeyb xiise badan. Toddobaadka dambena waxaanu idin maqashiin doonaa qeyb kaleeto oo isla xiise xambaarsan. Haatana fikradii ay ka dhiibteen mawduuca aan toddobaadkan ka hadlaynay dhegeystayaasha ku xiran page-ka Radio Daljir ee Facebook, Xawo ayaa inoo soo koobaysa.
Keligii Duul oo aan sheegin meesha uu kasoo qoray waxa uu yiri: waa barnaamij loo baahnaa oo xiiso badan, wax badanna laga baran karo. Xasan Cabdulaahi wuxuu yidhi: kolley fakarkayga waxa aan qabaa in ay saameyn weyn ku leeyihiin horumar badan oo socda, laakiin 20% ayay haatan ka yihiin, buu yidhi, dhaqaalaha waaweyn ee haatan ka jira wadanka. Waxaana uu yidhi: haatan waxaan aaminsanahay in dhaqaaluhuba uu dumarka gacantooda ku jiro. Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha ku taxan bogga Facebook ee Daljir oo barnaamijka aragtidooda kasoo dhiibanayay.
Waa mahadsantahay Xaawo inoo akhriyeysay fikradihii dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka. Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka Baraaruga Haweenka oo idinkaga imanayay magaalada Garowe, aadna ka dhegaysanayseen xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan waxaa maalgelinaya hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.